Gabdhihii nolosha ku ciqaabay dhalooyinka iyo ciidda ku dhex cunsiiyey gabadhii Oromada ahayd ee guriga uga dhex shaqaynaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo muuqaal soo duubay kana hadlay falkii argagaxa lahaa ee ay ku sameeyeen gabadha Oromada. Muuqaalkan oo ay soo duubeen abbaar labadii habeennimo ee xalay ayaa buuq badan iyo falcelin weyn ay ka dhalatay dhinaca baraha bulshada. Haddaba muuqaalkan ayaanu idin haynaa, idina soo gudbin doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Kuelama siiyey hanaankaada socodkiyo haybadaada quruxdiyo habsamida tallaabada waxaa tahay hormoo dumar tuuhankaygu raace.
Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada ugu baahay muuqaal khatartiisa wata, kaasoo ay duubeen dumar ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ahaa dumarkaasi oo dambas siinaya gabadh shaqaalaha oo Oromaa oo uga shaqaynaysay gurigooda, isla markaana dembi ka gashay sida ay ciqaab ku muteen, waa siday hadalka u dhigeen. Muuqaalkan ayaa tan iyo markii uu ku baahay baraha bulshada ay isticmaasho ayaa dad badan oo Soomaali ah iyo weliba qowmiyadda Oromada ay aada uga falceliyeen, iyagoona aada uga xumaaday waxa ay kula kacayaan gabadhan muuqaalka laga duubay ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalweynaha waddanka Itoobiya. Muuqaalkan oo 11 daqiiqo ah ayaa haweenkaasi Soomaalida ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay gabadha ku khasbeen inay cunto rooti qalalan oo ay dhulka ugu tuureen, kadibna waxa ay ku amreen inay rootiga ay ku cunto dambas, arrinkaasi oo waxyeello caafimaad u horseedi kara gabadhan Islaamka ah ee Oromada ah ee u shaqaynaysay. Haddaba xalay saqdii dhexe abbaara labadii habeennimo ayaa waxaa muuqaal kale soo duubay saddex dumara iyo goobtii uu ka dhacay falkaas. Dumarkaasi oo ahaa kuwo hore muuqaalka u duubay ayaa sheegay inuu ahaa muuqaalkaas pranks ama ciyaar ciyaar sidaad u taqaan, isla markaana aanay jirin cid dhibaato ay gaadhsiiyeen, sidoo kalena aanay jirin gabadh Oromo ah oo u shaqaysa haba yaraatee. Muuqaalkan kale ayaa inta uu socdo ayaa waxaa lagu arkayaa sidii ay u mataleen markaasna codadka iyo lahjadda, markaasna sidii qof Soomaaliga ku adag yahay u hadlayaan. Dumarkan ayaa markii dabagal iyo baadhis badan lagu sameeyey ayay ku kaliftay inay war ka caddeeyaan. Sidoo kalena abwaanka weyn ee kiiskan isha ku hayay, Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, ayaa dhexda u xidhay oo dumarkan bannaanka keenay, kadib markii baraha bulshada oo dhan ka dhex baxeen iyo xitaa goobihii waxbarashada, sidoo kalena ay tegi kari waayeen goobaha waxbarashada iyo suuqyada, gaar ahaan gabadh ka mida oo dhiganaysay jaamacad ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa sidoo kale bartiisa Facebook ku daabacay qoraallo ay isdhaafsadeen dumarkan marka falka naxdinta leh ku sameeyey gabadhan Oromada ah ee Islaamka ah ee u shaqaynaysay. Abwaanka sidoo kale waxa uu walaac weyn ka muujiyey dhibaatada ay keeni karto muuqaalada been abuurka ah ee noocan oo kale ah, kuwaasi oo keeni kara in Soomaalida iyo Oromada dhexdooda ay ka abuuranto colaad iyo xiisad aargudashaa, sidoo kale nacayb soo kala dhex gala labada qowmiyadood. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo maalinkii falkaasi dhacay la xidhiidhay soona helay gabdhahan sawiradooda, muuqaalkooda iyo weliba telefoonadooda iyo tixraacyada iyo xaafadda ay degan yihiin ayaa la hadlay, balse goortii hore waa ay qirteen, iyagoo sheegay gabdhahani inay tahay gabadhani gabadh xun oo carruur ka dishay, oo markaasi ay muuqaal ay isdhaafsadeen iyo weliba codad iyo weliba qoraallo. Haddaba qoraalladaasi ayaa waxa uu ku soo baahiyey baraha bulshada maalintii shalay toole ahayd. Xalay abbaara labadii habeennimo ayay gabdhahani muuqaal soo duubeen, waxa ayna dhaheen muuqaalkan waaba baraankii, iyagoo u qirtay, afkoodana ka qirtay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr markuu xidhiidh la sameeyey gabdhahani inay iyagu toos falkan ugu kaceen. Haddaba waa kan iyagoo guud ahaanba beeninaya qoraalka isdhaafsadee Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ay qiraal ka ahaayeen inay gabdhahani si xun u dileen, iyagoo sheegay muuqaalkii xalay ay saqdii dhexe soo duubeen in uu ahaa baraankii. Haddaba bal nala yar daawo.
Muuqaalka ay gabdhahani silaca iyo saxariirka u geystay gabadha Oromada ah oo ay soo duubeen labadii habeennimo oo ay leeyihiin waa baraankii. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa, idiin haynaa qoraalladii ay isdhaafsadeen maalinkii falkaasi dhacay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr iyo gabdhahan arxanka daran ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banala yar daawo muuqaalkan ay soo duubeen iyagoo uu af ku xidhan yahay.
Ani kii janno uu tahay filinkii uu tashtay kii haraabaad wuu ka dhiganay. Waxaan de prank uu ahaa, waan iska haraabisananay. Aniga xaflad uu lahayn, xafladii markuu lahayn.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan ka hadlo videogii maalintii dhaweytoole sida aadkaa u baahay, annagoo saddexdaydii wada joogna, goobtaan ku matalayna ay goobtaa tahay, gurigiina uu gurigaa yahay, saddexdii dayadiina aan saddexdaa nahay. Markaa waxaan idin sheegaynaa, waxaan duubayna waxaas ciyaarhaayeen aanu iska baraak naga hayd. Inanta janana waa tan. Welcome channel. Magacaaga runtaa u sheeg dadka.
Horta magacayga runtaa xagga dhamaan iga sheegaynaa. Ani kii janno uu tahay filinkii uu tashtay kii haraabaad wuu ka dhiganay. Waxaan de prank uu ahaa, waan iska haraabisananay. Aniga xaflad uu lahayn, xafladii markuu lahayn intii runkii waa lasoo qaatay, laakiin intii fiicankii ma soo qaadan. Dhammaan asxaabta waxaan
Haye jano, af Soomaaligaga caadiga ahaa.
Okay, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel kasta adduunka ka joogaan. Aniga wixii habeenkii sameynay prank ayuu naga ahaa amba xaraaweysi. Aniga xaflad iska lahay, anigaan iska jeclaysan inaan iska duuduubana waxyaabahaas. Dadkuna iyaga waxay ka qaateen qaybihii maanta astaamahaygii waa kaas, farahaygii girgiraha laga geliyay. Runtii aniga wixii aan girgiraha ku sameynayay ma aan cuneynin.
Markaa asxaabta waxaad u sheegaysaa wax kasta inay prank ahaayeen.
Waxaas oo dhan haa.
Adiguna inaad Oromo ahayn.
Aniga Oromo ma ihi, waxaan ahay waan ahay, laakiin Soomaali.
Jilliin baa tahay.
Haa, jilliin bay ahayd.
Haye Najme Axmed Yuusuf, gabadhii sida arxandarada gabadha ula hadlaysa waa tan. Maxaa leedahay, Najme? Yaraacay intii jilliinkaa ku tuur.
Kii wallahi ilaahi waadsinaysaa, wallahi ilaahi wadigbaanaysaa. Ah, iga daaho, idaad igu sheeginaho.
Soo saas jilliin bay ahayd, waa idinka arkaya.
Waxaan sheegnaa dhammaan ummadda xumaanta xumaanshiilka ee inta dadka badankooda ay arkayeen wuxuu been yahay, laakiin dad baa jira xumaan raadis ahaa suu dani kiimika hawshooda watay. Dad badanna way iska oohinayeen.
Anagu ninkaa waan haysanaaba, ninkaa waan rabnaaba.
Lahaa dadka dad waaweyn been ka sheegay oo lahaa.
Dhinaca kale, Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo isha ku hayay kiiskan ayaa waxa uu yidhi, isagoo boggiisa Facebook ku soo qoray muuqaalkan markii ay soo duubeen gabdhahani kadib, waxa uu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr: "Dhacdadani waxa ay ku dhammaanaysaa," buu yidhi, "laamaha sharciga. Xaraabe ma aha, qiraal bay ka ahayd markii ay foolxumaatay, haddana uu rogeen waa prank. Tolow ninka aan laga hadlayn ee lagu sheegayo muuqaalka dambe ee caawa waa kuma?" Haddaba Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa waxa uu sheegay in gabdhahani ay markii hore uu qiraal ka ahaa, balse dhacdadani ay gadaal ay kala xumaatay, waxayna ku dhammaan doontaa, buu yidhi, laamaha sharciga, waana la horkeeni doonaa, buu yidhi, ama muuqaal ha soo duuban ama yaanay soo duubin. Abwaan Qoraa Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu ka digay in arrinkani ay ku kaceen dumarka ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay keeni karto in isku dhac ama aargoosi u dhex mari karo labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa sidan ku daabacay boggiisa Facebook, waxaana uu yidhi: "Silcintii gabadha yar, haddii Somaliland tallaabo qaadi weydo, waxaa cabasho ka dhan ah safaaradda loo gudbin doonaa safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka xadgudubka u geystay ee afaafkoo ka qirtay in ay gabadhan si badheedh ah u dileen una sameeyeen muuqaal uguna faafiyeen baraha bulshada. Qiil ma laha arrinkani," ayuu yidhi Siciid Maxamuud Gahayr. Xukuumadda Somaliland hadday wax ka qaban weydo kiiskan, waxaanu u gudbin doonaa safaaradda ama qunsuliyadda ay Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa waxaa kaloo uu sii raaciyey qoraalkiisa: "Xilli waa berigu dhow yahay Axadda 9-kii bishii January sanadkan 2022 ayaa baraha bulshada la soo geliyey muuqaal gaaban oo ay bahdilkeedu isu kaashanayaan laba haween ahi. Kol xadhig lagu dhufto, kol dambas la cunsiiyo, kol loo hanjabo iyo wixii la mid ah. Wuxuu ahaa mid fool xun. Dadka kuwii run u qaatay waxa ay lahaayeen cadaaladda ha la hor keeno, kuwii xaraabaha u qaatayna waa qoslayeen. Labadaba labada ka uu yahayba waa foolxumo, ayuu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo kiiskan isha ku haya ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sii daray: dadkii u qaatay in aanu jiritaan ahayn ayaa aan ka mid ahaa. Waxa aan door biday inaan ogaado dadka falkan ku kacay. Dhigaal aan qoray waxaa ku jirtay ciddii aqoonsataa ha ii soo sheegto intii aanay cadceeddu soo bixin. Ayay gabadhi garatay codka dadka xadgudubka samaynaya, weliba gabadha ama Oromada ah bixinaysa ee badanka bahdilaysa ee xadhigga ku garaacaysa. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu yidhi waxay gabadhaasi ii sheegtay codkeeda garanaysay gabadhan gabadha bahdilaysa mid ka mid a. Waxay ii sheegtay buu yidhi magaceedii, halkay Hargeysa ka degan tahay iyo tixraacyo uu teleefoonkeedu ku jiro. Intaas waxaa raacsanaa caddaymo aan wax ku suurayn karo oo aanan qoraalkan soo raacinin. Waxa aan xaqiiqsaday in 60% inay tahay qofkii gaboodfalka samaynayay. Haddana waxaa la ii sheegay in ciwaankeeda Facebook waxaanuu la mid noqday magaceedii ku qornaa WhatsApp iyo Saad. Waxaa kaloo aan ogaaday, buu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, in gabadhaasi tahay ardayad dhigata jaamacadaha dalka, fasalkeeda, kuliyaddeeda iyo xilliga ay xiisadaha gashana waan lay sheegay. Inta sawirka muuqaalka ku jirtay u diray ayaa aan laba su'aalood weydiiyey. Waxa aan ku idhi, ma baraanka ayaa aad ka wadeen mise waa run? Waxay ku warcelisay oo ay igu warcelisay bay tidhi waa run. Waxaan ku xigsiiyey oo walaal miyaad Ilaahay dartii ugu naxariisatid? Taasna waxay ka tidhi waa iyada ayaa ah gabadh xun. Caddayntaasi waa aan hayaa, keligay uun kuma warhelin, qof kale oo la xidhiidhay ayaa ay isla maalinkaas ku tidhi. Suuli ayaan 3 cisho ku xidhay in aan toos u soo tabiyo aniga oo jarjarayaba ay ahayd. Carruur ayay waxyeelaysay, iminkana waan ka eriyey guriga. Waxa ay ahayd qof qiraal ka ah tallaabada ay qaaday oo ku indhacad, weliba halkii ay sharciga uga dacwoon lahayd ayay gacanteeda ku qaadatay xeerkii iyo aargoosigii. Taasi waxaa igu dhiirigelisay, buu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, markaan xogtaasi oo dhan helay inaan xogta u gudbiyo laamaha dowladda ee ila soo xidhiidhay intii aan ogaa. Maalin kadib oo ah Isniintii 10-kii bishii January ee sanadkan, waxa ay isla qofkii sheegtay inay xaraabe wadeen gabadhu waa Soomaaliyeed, way joogtaa, muuqaalka waa la jarjaray, ka eeg Facebookgayga, xaraabe ayuu ahaayay tidhi. Waa gabadhii qiraalka ahayd ee wax walba aniga afkeeda iga sheegtay, aan xitaa codadka, sawirada, muuqaalka iyo wax walba aan ka hayay. Waxaan ku idhi wax la rumaysan karaa, waxaa la rumaysan karaa marka aad muuqaal kale soo wada duubtaan intiinii ka hore ku jirtay. Ilaa hadda ma hayno wax caddeeya inuu xaraabe ahaa iyo inuu baraankii ahaaba. Waxaan fuliyayaasha laga hayaa labadaas hadal ee burinaya. Markii ay ogaadeen ficilkoodii laga xanaaqay ayaa ay rogeen hadalkoodii, xitaa waxa ay goysay goobtii ay waxbarashada ka dhigan jirtay. Waxa ayba kiiskii ku soo koobtay waa xaraabe iyo baraankii. Walow ay soo gaadheen codsiyo ah inaan dhimo xog waranka iyo ololuhu dheg uma jalaqsiinin, waayo dhexdhexaad ma ihi ee dhan baan ahay. Waxa kale oo ila soo xidhiidhay dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo ku sugan magaalada Hargeysa isla caasimadda Somaliland, iyo nin walaalkeed ii sheegtay oo ku nool magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya. Labaduba waxa ay raacdaynayaan gabadha la hadimeeyey ee magaceedu yahay Janno.
Waxaa hubaala in uu leeyahay afar dhibaato oo kala ah. Kow, qodobka koowaad buu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo kiiskan isha ku haya. Kow buu yidhi xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Laba, isku dir laba dal iyo dad oo daris ah. Iyo buu yidhi qodobka saddexaad ah sumcad xumo uu ku yahay qaranka Somaliland. Waxa uu baqdin gelinayaa shisheeyaha dalka jooga, waxaanu naxdin ku yahay qof kasta oo dameer leh. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa waxa uu yidhi haddaba si loo qaado tallaabo togan oo falcelin ah, waxaa habboon in dadkii falkaasi ku kacay la horkeeno sharciga iyo cadaaladda, lagana gungaadho waxa ku kalifay duubista iyo faafinta muuqaal noocana. Waa maalintii afraad ee dhacdada la hadal hayo, waanu sii durki karaa oo sii fogaan karaa haddii aan la xakamayn. Haddii taasi dhici weydana, waxaa qowmiyadda Oromada la gudboon inay cabasho gaadhsiiyaan safaaradda ama qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si ay labada dowladood uga wada hadlaan kiiska maalmahan qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta labadaba. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa waxa uu yidhi waxa aan dhagahayga ay ku maqlayaan in kiiskan ay soo farageliyeen ganacsato waaweyn oo kaca gudaha magaalada Hargeysa iyo odayaal dhaqameed hayb ku ah gabadhan oo doonaya inaan kiiskan la marin laamaha cadaaladda iyo maxkamadda, si hoosena arrinkan loo dhammeeyo. Haddaba waxa kan gabadha muuqaalkii argagaxa lahaa ee baraha bulshada qabsaday ee ay tidhi gabadhan uu Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr la hadlay ee markii hore qiratay ee sheegtay inay 3 maalmo xitaa suuli ay ku haysay, weliba ay ka qoomameynayso inay muuqaal iyadoo jarjaraysa ay soo geliso. Waa kan muuqaalkii ee baldaawade adigu fiiri muuqaalkan baraanki ma kula yahay iyo xaraabe. Fadlan ra'yigaaga kommentiga nagu reeb. Gabadhaasise maxay tahay sababta ay u geysay jaamacaddeedii aadaysay? Maxay tahay sababta markeedii koowaad ay u qiratay dembigan? Maxay tahay sababta ay markii ay sheegtay inay dulmiga gabadha u geysatay carruurna ay ka dishay, ayna ahayd in ay weliba iyadoo jarjaraysa ay soo dirto, inay mar dambe dafirto ay tiri waa xaraabe? Muuqaalkani ma kula noqon karaa xaraabe? Ma kula noqon karaa baraanki? Xukuumadda Somalilandse cadaalad xumo iyo dulmi ma ku tahay haddii kiiskan ay soo farageliyaan ganacsato iyo odayaal dhaqameed? Fadlan ra'yigaaga kommentiga noogu reeb. Bal daawada muuqaalkan adigoo ra'yigaaga cabbiraya. Fiiri gabadhan ay dhaheen muuqaalkan, weliba gabadh ka mid a waa baraanki ma kula yahay ama xaraabe?
Dabada si, dabada si, dabada cabtasi.
Fadhiiso. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Hooyada us fadhiiso.
Si dabada, dabada si.
Si,
Si, si, si.
Haa ku cun. Dabada ma cunaya.
Maya kano cun. Daqiiq ugu dara.
Hore. Tacabnaya. Qabso fursa.
Si ha cabtay, si si cadnaya, ha cab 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 iyadii cab.
Ma san dari dawla.
Cab ku cunaya. Garaac, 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 biyasta garaac.
Malad hooyadii caysi.
والله hooyada ma cunayso. والله hooyada ma cunayso. والله hooyada ma cunayso.
Cunaya, cun, cashee, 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 dhaqso cashee.
Hooyada ma cunayso.
Hay hay qabsan aniga hay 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 qabsan.
Cun. Ey, waxa hadhaayo sudi ku cuntee, canaa baqaa ku cuntee. Sudi cashee dhaqso.
Maamaya jibsi beerka.
Iyada jiibsan ka jaraya
Beerka intan maqnaani sii jibsi.
والله hooyada ma cunayso. والله
Cashee dhaqso, cashee, cashee. Had ayaa wejigaaga qariyaan la xidhin, qari wejigaaga qari isaqa jaamadii cun. Googooso, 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 naya na googooso, googooso.
Aad waa iska daa baqay macunka sidii ilaahay ku xusiiyay ilaahay ka baqa.
Naya xadeegsa kana ku leef leef, ku leef leef, ku leef leef.
Ha cunta waxa laba ciyaalada. Xoog xoog. Ee quraaraad jabay cun. Cun ee quraaraad jabay. Cun. Cun cun.
Ha dhimato.
Ha dhimato hooyadaas.
Hooyadii aabeed ma noole, ha dhimato.
Hooyadii aabeed waa dhinteen.
والله وديسة، والله والله وليسة، والله وليسة.
Ma uraysaa anay kuleedahay, way uraysaa.
Waan cunayaa bay ku leedahay.
وليسة والله.
Cun haye, cun cun cun. Cun baa cun cun. Cun.
Kow dibsa qoreen.
Dhaqso gogoso gogoso kana.
Naana waxa u googinaya joog.
Nahu gogun weydo sidaan uraysada ish.
Ya dacsadeeda.
Dacsada ugu dul gogo.
Cun. Eygana adaa ka daranay. Anaga hooyada goosto oromaayo nijaasada.
والله والله hooyadii hooyadii وليسة والله.
Hooyadaa way dhimataa, hooyadaa ma kaaga horeysa.
Hooyadaa ta dhimatay. Haa, hooyada raadin saaxay.
Maxayahay?
Hooyadii والله hooyadii.
Ilaa Soomaalida.
Hooyadii Soomaali.
Soomaalida unaa husano.
Husnaaya.
Ilaah adiga weyn hanuuqi, ilaahow ilaahow sidan.
Cari habaar, cari habaar. Abbaha husna afka meel qaacad ku gelin. Cari habaar. Naya, su'aal ku weydiiya. Ho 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 ho, cun ho cun. Baalkaas jaban cun, dhaqso cun. Qaado. Naa kan qaado, kan qaado jaban. Ha calaali calaali calaali. Na calaali la dhiigga u kacay.
Waa wallahi bir bir wallahi bir video gida video dumisa wallahi video.
Yaa kuli video la duubaya. Yaa kuli video la duubaya.
Way baxday dee.
Ilaahay cabso, ilaahay ka cabso, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq.
3 bilood keliya joogta, 3 bilood keliya joogta.
Una ilaahay ka baq una.
Us hay qabsanin.
Una ilaahay ka baq iyada iyada.
Cari qabso, cari soo gaa.
Hus car ooyintaada maqlo. Hus.
Ho ho ho, suba ka dhiga kana, ka suba ka dhigo. Ku darsan ayaa. Suba ka dhigo. Haya, suba ka dhigo. Ka dhiga suba dhaqso.
Anaga daa xun.
Kada kada ha guurte. Na ha guur xaalad waxa ka galay. Cun ayaa dhaqso. Na roodhida ha gubin. Dambaska cun.
Roodhida guban cunaysa.
Ya? Dambaska cun, dambas dambas. Haa, dambaska cun. Haa, cun hadda afka geli. Jam ka sii.
Naawaa naga daa nagu dhiman wixiye.
Haa, oo kana ku cun. Kana ku cun.
Doonaada biniaadanimada daa ka bixina iska daaya
Una videoga daas.
Naa cun dhaqso. Sharaab. Nan ku gowracaa.
Una video ashidin.
Haya.
Una video ashidin.
Car cun cuntada bayna cunna, ka hor qaad, ka hor qaad.
Ma hata ha dhamaysida, ha dhamaysida.
Ka daw gubatay walaale.
Ha dhamaysida.
Dimada gubat hoogay bay maska.
Fariid, dhaqso. Cun. Naa waxay doonaysaa inay cunto seexato de. Iyadoo laga shaqaysiinaya marka intaa dhamayse.
Waxaan kuu sheegaa dacaysada inaad ku dul cuntay cuntada iyo TV-ga faraha maanta carruurta kusoo taabanayeen ay anta ay sheegin jeeso.
Gabanaysa adiga.
Maanta inta maqnaa xitaa roodhida carruurta sii cuntay markaas.
Ma cunto iimaan laa, iimaan laa.
Waxaa ma cuni kara kuleedahay inta roodhida carruurta sii cuntay maanta.
Ku cun, cun, cun. Oh, naya, eeg, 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 eeg. Eeg, cun naya, cun, dhaqso, cun. Cun, cun. Cun.
Gabanaysa wallahi.
Cun, eeg dhiiga, ha u kicin, ha u kicin dhiiga.
Naacun, naacun, wallahi naacun, laga xanaajina cun naacun.
Wallahi wallahi.
Na cun, cun.
Wallahi de.
Cun. Cun dhaqsan, cun naya dhaqso. Cun. Naan bakti mana cun, cun.
Videoga bixir. Videoga.
Kaama dubay video, eeg dhiiga, ha u kicin. Hanuu kicin dhiiga, iyadii araga dambiye la midowga badan. Baastaradii midoobay. Maan ku gubaa? Namaan ku gubaa? Maan ku gubaa?
Kii hurda way haysa wallahi.
Seexa halka, halkaa seexo. Iska seexa halka. Hadda cashada dhame. Cashee, cashada dhame. Dhame cashada. Cashada dhame. Cashada dhame. Markaasaa seexanaysaa. Dhame dhaqsa cashada. Saqa jaamadii. Naya hawaba ilbaxdayba. Ha! Sheekay baratay maanta. Dhaqsanaye. Fataaladii.
Maxaad iga sheegaysaa? Maan kula eegi. Foorarso. Boodbood, kac. Boodbood.
Hay, waa boodaysaa, lugtii waa hamuumaysaa.
Kac. Na kac. Lugtan kaaga istaaga doonaysaa.
Bir buu ku jirtaa.
Ku istaag anaa kuuriye. Ku istaag. Dhaqso.
Wallahi buu boodaysaa.
Naa ku istaag. Ku istaag. Ku istaag. Haddaad kaci weydo lagugu istaagaya. Dambaad kacaysaa. Kac. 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 Istaag.
Sacdiye Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo darajada manager ka gaadhay shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka, ahna shirkad laga leeyahay waddankaasi Maraykanka oo 160 waddan in ka badan xafiisyo ku leh. Waana Sacdiye oo muddo 8 sano degan oo ku nool dalkaasi Maraykanka. Sacdiye Xirsi ayaa shaqooyin iyo maalgashi uga fududaysay shirkaddan ay manager tahay bulshada Soomaalida. Sacdiye Xirsi ayaa ah gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay Sacdiye Xirsi iyo weliba qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ee ku nool qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka iyo weliba dalkaasi Canada. Balse waxaan maanta ku horeynaynaa habka online-ka ah ee ay ugu shaqeeyaan hooyooyinkani shirkadda ay manager ka tahay Sacdiye Xirsi. Hooyooyinka ayaa sheegay inay ka nasteen shaqooyinkii xamaaliga ahaa, waxayna aada u ammaaneen garab istaagga ay u samaysay gabadhan Soomaaliyeed ee Sacdiye Xirsi. Hooyooyinkan ayaa ah kuwa suuqgeeya badeecooyinka shirkaddan ay soo saarto. Sacdiye Xirsi oo ah manajerada shirkaddan ayaa ka caawisa bulshada Soomaalida si ay uga shaqaysan lahaayeen shirkaddan iyagoo jooga guryahooda. Sacdiye Xirsi ayaa waxaa hoos taga dad boqolaal qof kor u dhaafaya oo ku kala nool guud ahaanba daafaha caalamka. Haddaba bal waxaanu waraysi aanu la yeelanay Sacdiye Xirsi iyo weliba qaar ka mid a bulshada Soomaalida ka shaqeeya shirkaddan. Waraysi aanu la yeelanay Xaliimo oo ku nool waddankaasi Norway kana mid ahaa dadka ay garab istaagtay Sacdiyo ayaanu waraysi aanu la yeelanay waxa uu dhacay sida tan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad bal nooga warbixisaa goortaad shaqadan ku soo biirtay iyo cidda kugu dhiirigelisay.
Magacaygu waa Xaliimo Sheekh Axmed. Waxaan ku noolahay wadanka Norway. Waxaan kusoo biiray kambanigan 2021-dii bishii lixaad 25-keedii. Warbixinteedii ugu horeysayna waxay siisay Sacdiyo Xirsi. Sacdiyo Xirsi warbixinteedii kadib waxaan qaatay go-aan ah inaan kusoo biiro kambaniga, dhiiragelin fara badan oo ayada aan ka helay darteed. Alxamdulilah, maantana aada ayaan ugu faraxsanahay.
Maxay tahay qofka raba inuu shaqadan inuu bilaabo, marka uu rabo inuu ku biiro shirkaddan, manager Sacdiyo door intee leeg ayay ka qaadatay inaad ka shaqaysato shirkaddan oo aad dhaqaale aad ka samayso adigoo gurigaaga jooga?
Kambanigan qofka markuu rabo inuu ku biiro waa inuu la yimaado rabitaan iyo go-aan inuu la yimaado. Ka door qaadashada xagga Sacdiyo, Sacdiyo wax weyn bay ka door weyn bay ku leedahay. Doorka ay ku leedahayna waxaa weeyaan inay ku dhiirigeliso, inay warbixin buuxda ku siiso iyo inay weliba ku garab istaagto, ay ku kala barto alaabta iyo sida loo isticmaalo, inay ku siiso dhiirigelin fara badan oo garabkaada taagnaato. Sababtaa qofka garab la-aan waxba ma qaban karo. Maadaama aad hawsha ku cusub tahay, waxay kuu furaysaa albaabada hawsha kugu cusub oo dhan, sida in alaabta la barto kale, sida maxaan ku dhahdaa dadka loo diiwaangeliyo, sida kambaniga wax soo saarkiisa iyo fursadihiisa aada u fahamto ayay kugu sii dhiirigelinaysaa oyna kuu sheegaysaa. Marka waa qofka keliya ee runtii xaqiiqday kambanigan iyo waxtarkiisa ee ii bayaaniyey, ii cadeeyey. Aada ayaan uga mahadceliyaa. Markaan xasuusto xataa waanu duceeyaa, sababtoo ah wax fiican ayay ii horseeday oy weliba igu garab taagan tahay ilaa hadda. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah ayaan leeyahay.
Waan gartay. Waxaad tafaasiil naga siisaa ood nooga warbixisaa adigoo bulshadana u bandhigaya waxyaabihii ay manager Sacdiyo ay kaa caawisay intii aad shirkaddan ku jirtay.
Maasha Allah, Sacdiyo Xirsi oo qof aada u qiimo badan runtii, xaqiiqatan bani aadanimadeeda iyo waxtarkeedu aada banaanka u yaalo. Waxaan leeyahay mahadi ha ka gaadho. Sacdiyo waxay iga caawisay xaqiiqatan aniga shakhsiyadayda, oyna ka caawisaa xataa dadka gruubkeeda. Anigu intaan ogahay Inay la samayso inay qofka ay maxaan ku rahaa, qofka inuu group uu samaysto way ku adagtahay runtii, arrin fudud ma aha ayadoo, laakiin waxay arrintaasi samaysaa inay dadka ka hooseeyo dhan ay soo kiciso, ay soo garab qabato. Waxay samaysaa inay dadku ugu hoos qorto, waxay samaysaa inay dadaadan adiga war u haynin xataa ay ku keento. Waxay isku daydaa, maxaan ku dhahdaa, inay warbixintaada ay la socoto, xaaladaada inay step by step la socoto. Marka waana arrin fiican. Waxaa laga helaa qofka wanaagsan oo keliya. Yacni intay maalin kugu soo dartay companygan kaamaysa tegin, waxay isku dayeysaa inay weligaa ku garab taagnaato. Marka waxaan leeyahay Sacdiyo mahadi ha ka gaadho.
Seynabe, maadaama aad qof Soomaali ah, weliba hooyo ah, oo weliba shirkadan weyn ee laga leeyahay dalka Maraykanka managerka ah, markii aad aragtay, aad la kulantay, maxaad dareentay? Jawigaagii, dareenkaaguse sidee buu ahaa?
Waa dareen fiican weeyaan. Runtii aad buu qofka u farxayaa marka uu dee qof u jawaabo luuqadiisa ku hadlayo, sababtoo ah companygan waa wax international ah, adduunka dhan joogo, dad kala duwan ayaa ku jiro. Adduunka luuqadaha looga hadlo dhan dad ka kala socda ayaa companygan ku jira. Companyga sharcigiisana wuxuu yahay in qofka uunan direct companyga u geli karin, toosuuna u geli karin, oo uu soo hoos soo inuu qof soo mara ay tahay. Marka maadaama aad doonaysa inaad companyga ku biirto ood soo gasho, de waxaa markaas walwalkaada xagga qofka aad kugu soo aadi doona walwal baa ka jira. Ha, waad absanaysaa, sababta qof aan kula luuqad ahayn haddaad ID numberkiisa aad isku diiwaangeliso, marka dee qofkaasi wax xidhiidha idinkama dhaxayn karo, adigana wax badan ayaad u baahan tahay. Marka inaad qof Soomaaliya aad kuu jawaabo waa farxad, waad farxaysaa, aad baad u farxaysaa, sababtaa waxaad ku hadlaysaa ama aad dantaada aad ku gudanaysaa ama dee aad ku fahmaysaa waxa aad rabto dhan ku weydiin karto, dee baahidaada dhan ku sheegan karto, waxaad su-aal qabto dhan weydiinayso qof kula luuqada, waa luuqadaadii. Marka waa kalsooni dheeraadaad helaysaa markuu qof Soomaaliya kuu jawaabo, waana arrin fiican.